Waa muuqaalkiisii ugu dambeeyey ka hor inta uusan Muqdisho ka bixin Xasan Jaamici. Bal daawo kadibna dhibaatada ku dhacday maanta iyo qaraxa weyn ee ismidaaminta ahaa adigu isku dhufso, jawaabteedana halkan ayaynu kula wadaagi doonaa wixii maanta ka dhacay goobtaas.
Ragaa waday oo odayaal u ahay, ciidanka dowladdana ragaa waday oo odayaal u ahay. Hadda ka hor mar baa waxaan dhegaysanayay, dee meesha annaga taliyayaala noo jooga ayuu yidhi Ibraahim Muxudiin Xasan, Xasanna kuma jiro ayuu yidhi. Ana waxaan is leeyahay horta wixii meesha ka dhacay isla xisaabtanay u baahan yihiin, waa in lagala xisaabtamo. Marka ciddii meesha la geysay, qolo walba oo mas-uuliyadda madaxweynaha ka soo qaadatay, ciddii ay uga wakiilka ahayd shaqadii ay wakiilka ka ahayd ayada in lagula xisaabtamo waay oo wax laga weydiiyo. Aniga laakiin shakhsiyan markaan iska hadlo, si temporary-han 7daas bilood ku jooga, isdaberaan ku jooga, anoo marka askari ah oo shaqo kale ka badan aan lahayn, inaan ciidan 100 nin iyo ka badan aan aniga aan meesha ku hayo iyo gaadiidkood iyo shidaalkood, oo aan intaas aan aniga aan cid kale oo wax ila dabaraysa aysan jirin. Waxaan is leeyahay haddaan ku waayo iyo isxilqaamkii iyo dadaalkii markii xilka laga qaada kadib aan 7 bilood aan kasii shaqaynayo meesha, haddaan ku waayey wanaag aan ku waayey ama ay lugo'o oo waqtigu dadka uga lumo. Waxaa ciidanka meesha ka soo saaray ballan xumo iyo ballamo la isaga baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaawac culus ayaa soo gaaray taliyihii qaybta 21aad Xasan Jaamici oo maalin ka hor Muqdisho soo gaaray. Haddaba sirta ka dambayso, sida loo qarxiyey, waxa loo adeegsaday, qaabka ay isugu ekaayeen dilkii Cabdicasiis Afrika, Allaha u naxariisto, ee dhaawacii Macalimow loo geystay xildhibaanka oo nin hab siiyey kadibna isku qarxiyey, kaartooyinka cajiibka ee argixisadu isticmaalee maantay ayaa idinla wadaagi doonaa khasaaraha goobtaasi ka dhacay. Jananku ma dhiman, laakiin waa dhaawac aad u daran. Xogo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale dad badan ayaa waxay soo qaadanayaan muuqaal oo horey u baahiyey Jenaraal Xasan Jaamici oo ahaa in magaalada Camaara ka bixitaankeeda dhaliil xooggan oo u jeedinaya taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo tabasho weyn ka tirsanayay taliska guud ee ciidamada xoogga, gaar ahaan taliyaha. Maxaa ka jira in Muqdisho looga yeeray Korneel Xasan Jenaraal Xasan Jaamici oo muddo ahba ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka waa muhiim, adigoo qaybta hoose ugu ducaynayo fadlan like saar, sii share garay, ummadda Soomaaliyeed gaarsii xaqiiqda dhabta ah dhaawaca Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyihii hore ee qaybta 21aad oo ruux naftii halliga ah maanta isku midaamiyey, qaar ka mid ah askartiisiina goobta ay ku geeriyoodeen. Dhaawacyo ayaa jira sidoo kale marka laga reebo dhananka. Aynu ku bilowne, waxaa maalnimadii shalay ahayd Muqdisho soo gaaray Jenaraal Xasan Jaamici, taliyaha qaybta 21aad, taliyihii hore ee qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, oo muddo sanad ah furumaha gobolka Mudug iyo gobollada Galgaduud iyo Mudug difaac kaga jiray, muddo sanad ama 2 sano ahna ciddiisa aanan arkin, walow markii ugu dambeysay uu u boqoolo dhanka Istanbul isagoo reerihiisii ehelkiisii waqti la soo qaadanayay. Laakiin waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya u yeertay Xasan Jaamici kana dalbatay in la doonayo mar kale in cadowga khawaarijta dhulkii laga xoreeyo, isagana aan laga maarmin, la heshiisiin doono khilaafkii madmadowga ka dhexeeyo Xasan Jaamici iyo taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin, in laga heshiinayo khilaafka uu Muqdisho soo gaaro. Xasan Jaamici ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay dalabkii ka yimid dhanka iyo Villa Soomaaliya ahaa in la dhexdhexaadin doono isaga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliya. Maalin ka hor ayuu Muqdisho soo gaaray. Waxaa loo madnaa in la kulmo, wasaaradda gaashaandhigga la isugu tago, talisyada ciidamada iyo Korneel Xasan Jaamicina halkaas ku kala garqaataan, kadibna Jaamici xil loo magacaabo si uu u wajaho cadowga argagixisada oo gobollo badan iyo deegaano badan iyo degmooyin badan isagoo gacantiisa uga xoreeyey, isagii ciidamadii geesiyaasha ahaa ee la socday. Haddaba maantay qarax weyn ayaa duleedka Muqdisho loogu dhigay Korneel Xasan Jaamici, ruux naftii halliga ah oo u muuqda kii Cabdicasiis Afrika habta siiyey gaariga uu saarnaa, xildhibaan Macalimow hab siiyey gaariga uu saarnaa, isku dhejiyey kadibna isqarxiyey, mid u eg ayaa isku midaamiyey Korneel Xasan Jaamici iyo ilaaladiisii. Goobtaas waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh. Waxaa geeriyooday qaar ka mid ah askartii ciidamada la socday Xasan Jaamici, isagana dhaawac xooggan ayaa soo gaaray. Sida ilo xog ogaala xaqiijinayaan, Dhaawaca Xasan Jaamici aad buu u daran yahay, walow aan ilaa iminka dhaqaatiirtu war rasmi ah ka soo saarin. Ilaa iyo hadda waxay leeyihiin qaliimo ayaa la gelinayaa, saaladaa la saarayaa. Xasan Jaamici wuxuu ahaa sarkaal aad u qiimo badan, xog weynna ka hayay sida cadowga khawaarijta loola dagaalamo. Wuxuu ka mid ahaa janaanadii ama saraakiishii ka xoreysa Al-Shabaab Muqdisho, gobollada Shabeellooyinka, ugu dambayna Muduga Galgaduud xoreynteeda ku mashquulsan waayadii lasoo dhaafay. Xasan Jaamici muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey uu baahiyo, wuxuuna dhaliil xooggan u jeedinayey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaar ka mid a siyaasiyiin la sheegay inay marin habaabinayeen dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada looga xoreynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Jananku waa dhaawac, waa culus yahay dhaawaciisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay u soo duceeyaan, in isbitaalka tagaan, in la booqdo, in la dhiirigeliyo, in Ilaahay loo baryo in cadowga uu gacantiisa ku baxay in Ilaahay ka soo kiciyo dhaawacaas aadka u daran. Wixii faahfaahin ah, xog ah ee ka soo kordho kiiska Master Xasan Jaamici iyo dhaawaca ciidamada la socdaba halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi, sii gudbi oo meel fog gaarsii. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah warka aan halkan idinkula wadaagayno.